Ethiopia's pursuit of gaining access to the sea through collaboration and negotiation aligns with its objective of a peaceful, stable, and prosperous region, and it respects the sovereignty and territorial integrity of every neighboring country. And we believe these efforts will bear fruit without seeking to jeopardize Ethiopia's status as a sovereign country, rightly pursuing its regional strategic interests such as access to the sea, as well as mutually beneficial partnership with our neighboring countries.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka Rasmi Radio. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan dalka Masar, isagoo halkaasi u tagaya in uu heshiis ay wada galaan dhinaca difaaca Masar iyo Soomaaliya. Wadahadaladii ka socday dalkaasi Turkiga ee u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Ethiopia uu hogaaminayay ra'iisul wasaare.